Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkan dal iyo dibad maanta kuwada ugu doorka xulan waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo kula wareegay deegaana hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan.
Dad isku qoys ahaa oo ku dhintay dab ka kacay gurigooda oo ku yaala magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dhimashadii dhaawac ka dhashay shil ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo magacaabay guddiyo baaraya dhibaatadii ka dhalatay dibadbaxyadii dhowaantan ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Soomaaliya iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka oo ka wada hadlay gurmadka abaaraha ee ka jira gudaha waddanka.
Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amaro ku socda dadka degan xarunta wasaaradda batroolka iyo macdanta dalka.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Toogasho lagu laayay dad ku sugnaa magaalada Qudus ee dalka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cabdo.
Aynu ku bilaabna dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aada kusoo maqasheen, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqe ay ka sameynayeen ururka Al-Shabaab. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo bartiisa Facebooka qoraal ku daabacay. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada ay saaki si nabadgelyaha kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Teedaan kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab oo halkaas saldhig muddooyinkii ugu dambeeyey ku lahaa. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Facebook ee maamulka gobolka waxaa lagu sheegay in howlgal ballaaran oo ay saakay qaadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan ay si buuxda ula wareegeen dhib la-aan deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, haatana ciidamada dowladda halkaasi ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ayaa sidoo kale halkaasi gaaray. Sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka ambabaxay wafdi wasiiraha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana ay qiimeyn ku sameyn doonaan deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay, sidoo kale tuulooyinkii dabka la qabadsiiyey iyo sidoo kale baaxadda dhibaatada dadka shacabka ah gaartay. Wasiiradan oo laba isu qeybiya ayaa qaarkood hadda waxay ku sugan yihiin degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kulamo la leeyihiin bulshada si ay kaga xog horeystaan xaaladda dadka ka barakacay tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana gudaha u galay degmada Matabaan. Wafdigan ayaa shalay ka degay garoonka duuladaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana gaadiid ka baxay degmada Matabaan ay kasoo qaadeen Gurceel, waxaanay xalay ku wadeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa ku gacan sareeyay dagaalada ka socda deegaanada dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Al-Shabaab ayaan hadda u muuqan inay gacmahooda kasii baxayaan deegaanadii ugu dambeeyey.
Dad isku qoys ahaa ayaa ku dhintay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dab xooggan oo saacado xiriira soconaya ayaa waxa uu fiidnimadii xalay ka kacay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana uu dabkaasi geystay khasaare nafeed oo gaaray dad shacab ah. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dabkaani uu markii hore ka kacay guri ku yaala xaafadda 13 ee magaalada Jigjiga, kadibna uu kusii faafay qeybo kale oo ka mid ah halkaasi, iyadoona markii dambe dadaallo kala duwan oo la sameeyey lagu guuleystay daminta dabkaasi. Ugu yaraan afar qof oo saddex ka mid ah ay yihiin dad isku qoys ah ayaa ku dhintay dabkaasi oo ahaa mid xooggan, waxaana uu ku dhaawacmay dhowr qof, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii ku howlanaa daminta dabkaasi xalay ka kacay magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaali Galbeed. Dabkaani ayaa burburiyey guud ahaanba guriga uu ka kacay, waxaana dabkaani dadkii ku dhaawacmay loola cararay isbitaalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dabkaani uu ka dhashay koronto ku jirtay guriga. Dhowr jeer oo horena guryo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa waxaa ka kacay dab khasaare geystay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga ah Cabdiraxmaan Macalin oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno faahfaahino dheeraada, waxaa laga helayaa dhimashii dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan ku eegaya.
Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooday halka shan kale ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari booyada uu galay maqaayad ku yaala xaafadda Siinaay ee magaalada Hargeysa, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ahaayeen kuwa maqaayadda ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa tagay halka uu shilku ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday dhaawaca shan qof, sidoo kalena xabsiga dhigay darawalkii waday booyadda shilka gashay. Shilalka gaari ayaa aada ugu badanaya deegaanada Somaliland, kuwaasi oo badi la sheegayo inay sabab u yihiin wadooyinka qaar oo aada u burbursan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ururka iskaashiga Islaamka waxay kala hadashay gurmadka abaaraha ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinayso Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gurmadka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Jidda kusoo dhaweeyey ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya iyo madax kale. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gargaarka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa ujeedka safarkiisa wuxuu ku sheegay in ay tahay sidii wadamada Carbeed loo gaarsiin lahaa si dadka Soomaaliyeed oo ay saameysay abaarta. Wuxuu sheegay in gurmadka abaaraha uu kala hadli doono xoghayaha joogtada ah ee ururka iskaashiga Islaamka iyo madaxda dalka Sacuudi Carabiga si ay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaarta xilligaani ka jirta meelo badan oo dalka ah.
Bismillahi raxiim. Halkan waxaan ku nimid in aan la kulanno xogayaha guud ee ururka Islaamka iyo madax ka tirsan dowladda Sacuudiga Carabiga si aan ugala hadalno arrimaha gurmadka abaaraha, inay gacan ka geystaan xaalad adag oo biniaadanimada Soomaaliya hadda ka taagan. 7 milyan qof ka badana hadda abaarta ay saameysay, dad dhalinyaro u badan oo nafaqa daro u dhintana way jiraan. Marka waxaan u nimid ugu muhiimsan waxaa waaye inay gurmadkaas ururka Islaam ahaan iyo dowladda Sacuudi ahaan labadaba ay ka qayb qaataan. Yaan arrintaasaan ugu nimid halkan.
Ma suurtagal ma tahay inaad hay-ado kale oo ama dhaqaalaha iyo dalkan aad la kulantaan ugu dambeyntii?
Hay-adaha ururka Islaamka raacsan iyo hay-adaha dowladda Sacuudiga raacsanba insha Allah waa la kulmi doonaa dowla.
Soomaaliya meelo ka mid ah ayaa waxaa xilligani ka jirta abaar xoogan, waxaana ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo abaaraha uu wadaa dadaalo uu caalamka ugu soo bandhigayo abaarta ka jirta Soomaaliya.
Iqra Cabdilaahi Cismaan, way mahadsan tahay. Somaliland dib aan ugu laabano. Axsaabta mucaaradka Somaliland waxay magacaabeen guddi baaraya dhibaatadii banaanbaxayaasha ciidamada booliisku ay ugu geysteen magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa Khamiistii dibadbixii halkaas ka dhacay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan ku eegaya.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo baaritaano ku sameynaya dhibaatooyinka xukuumadda Somaliland ay u geysatay dadkii banaanbaxa dhigayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland laguna magacaabay guddiga ayaa sidoo kale lagu soo caddeeyey sababta ay guddigan u magacaabeen, taasi oo lagu sheegay dhowrkan qodob ee kala ah: maadaama oo ay socdeen banaanbaxyo nabadgelyo oo ay xukuumaddu xoog xad dhaaf ah iyo xabado noolnool ay u adeegsatay dadkii shacabka ahaa ee iskugu soo baxay, taas oo ay ka dhalatay dhimashada iyo dhaawacii ugu badneyd abid ka yimid mudaharaad saliim ah. Isbahaysiga mucaaradka oo ay hogaaminayaan xisbiyada UCID iyo Wadani, iyagoo ka duulaya tacadiyadii iyo khasaarihii loo geystay shacabkii isugu soo baxay nabadgelyo ay ka qabsoomeen dhammaan gobolada Somaliland Khamiistii oo ay taariikhdu ahayd 11-kii Agosto 2022. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, iyagoo dareensan falkii lagula kacay muwaadiniinta inay ahaayeen ku takrifal awoodeed, ku tumasho xuquuqul insaan iyo caburin dareenka iyo doonista dadweynaha loogu adeegsaday awoodda qaranka. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, iyagoo tixgelin weyn siinaya amuurahaas xagga sare ku xusan, ilaalinta xuquuqda iyo karaamada muwaadiniinta Somaliland, waxa ay u magacaabeen guddigan hoos ku xusan inay noqdaan guddi baariseed oo warbixin dhammaystiran kasoo diyaariya tacadiyadii xukuumadda Somaliland ee u geysatay shacabkii iskugu soo baxay banaanbixii nabadeed, kuwaa oo kale ah: 1, Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye. 2, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. 3, Xildhibaan Golaha Wakiilada Wadani. Xildhibaan Maxamed Qadar Mooge, Xildhibaan Golaha Wakiilada UCID. 4, Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax, Xildhibaan Golaha Wakiilada UCID. Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani. 6, Marwo Aamina Cilmi Friid, guddiga fulinta xisbiga UCID. Mudane Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani. 8, Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed, mudane Golaha Deegaanka Hargeysa, xisbiga UCID. 8, Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed, mudane Golaha Deegaanka Hargeysa, xisbiga UCID. Garyaqaan Maxamed Saalax Cige, garyaqaan xisbiga Wadani. Guddigan ayaa warbixin dhammaystiran laga sugayaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxyadii loogaga soo horjeeday xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda dadka markaasi degan xarunta wasaaradda batroolka iyo sidoo kale macdanta. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in shakhsi ah ay ugu guuraan dadka degan xarunta wasaaradda ee ku taalla xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Xaashi Carabe ayaa waxaa lagu yidhi: Annagoo ka duulayna amarka wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, kaasi oo ah ilaalinta hantida qaranka, gaar ahaan hantida maguurtada ee wasaaradda batroolka ee dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa waxaan faraynaa dhammaan dadka degan xarunta wasaaradda batroolka ee ku taala Saybiano inay sida dhaqsiyaha badan ugu guuraan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in dantii markii hore loo dhisay loo isticmaalo oo dib loo dhaqangeliyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa lagu sheegay in aan wax guriga lagu dhisi karin si ku meel gaar ah aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan, hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha Super Sunday.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, dhegeystayaal. Waxyaaba ugu waaweyn ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah shalay kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray. Man U ayaa xasuuq ba'an loo geystay, 4 gool iyo 0 ayaa loogu badiyay, saaxiib kooxda Man U. Arsenal way raaxaysteen, 4-2 ayay ku badiyeen iyagana. Man City sidoo kale iyagana waa ay raaxaysteen, saaxiib yaal, way badiyeen, 4 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Everton way ciyaareen, 2 gool iyo gool ayay ku dhaafeen kooxda Aston Villa. Sidoo kale ciyaarihi shalay la ciyaaray waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Wolverhampton iyo Fulham, ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 0-0. Barcelona kulankii furitaanka 0-0 ayay galeen oo taaka ayaa loo dhigay. Zara isagana waa uu bilowday. Milan way ciyaartay, saaxiib yaal, 4 gool iyo 2 Udinese ayay ku dhaaftay, halka sidoo kale Internazionale Milano 2 gool Lazio ayay kaga badiyeen, saaxiib yaal. Kulamaayo dhowr ayaa maanta la ciyaari doona. Kulanka derbiga xiisaha badan ee maanta la ciyaari doona waxuu noqon doonaa Chelsea ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Tottenham, saacaddu marka ay soo istaagtay 6da qadar 30 daqiiqa ee galabta ama xilliga maqribka Soomaaliya ayna ciyaartaasi la daawan doonaa. Real Madrid caawa way ciyaari doonta idana oo Almeria, kooxda yar oo Almeria lagu magacaabay la ciyaari doonta, saaxiib yaal. Serie A kulamo ayaa laga ciyaari doonaa, waxaana ka mid ah kulamada Bologna iyo Lazio ayaa ugu soo horeeya, 7da qadar 30 daqiiqa caawa soo geli doona. Roma kooxda uu hogaamiyaha macalin Jose Mourinho ayaa ciyaari doonta iyadana saacaddu markay soo istaagto 9ka qadar 45 daqiiqo. Waa igantaa xubinta dibadda ku celiyo qaybaha ka harsan warka.
Silva, Rooney, Gerrard.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhaawacmay weerar dabli hubaysan ay ka geysteen deegaano kala duwan oo Qudus ku yaala, sida laga soo xigtay saraakiisha Israa'iiliyiinta ah. Dabliidan ayaa rasaas ku furay bas iyo sidoo kale goob baabuurta la dhigto oo ku taala meel u dhow deegaanka taariikhiga ah ee Xaa'idul Buraaq abbaare 1dii iyo sidoo kale qadar 24 daqiiqo ah, sida ay markaasi sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Booliiska Israel ayaa ku raad jooga raggii hubaysnaa ee weerarkaasi geystay, kuwaas oo la rumaysan yahay inay goobta ka baxsadeen. Afhayeen u hadlay booliiska Israel oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa dhacdadaasi waxa uu markaasi ku tilmaamay.